Maamulka dowladda hoose ee degmada Macalin Haaruun iyo shaqaalaweynaha ka howlgala degmadaasi ayaa hiirtii hore ee saaka ku waabariistay ololaha cashuuruurinta oo muddo 2 toddobaad iyo badh ah ka socday degmooyinka caasimadda Hargeysa, waxaana horkacayay xoghayaha guud ee degmada Macalin Haaruun. Shaqaalaweynaha ayaa ku howlanaa sidii bulshada ay cashuuruhu ku baaqdeen ay uga soo qaadi lahaayeen. Khadar Xuseen Mire, xogayaha guud ee degmada Macalin Haaruun, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallada cashuuruurinta muddooyinkii ugu dambeeyey ay wadeen iyo waxyaabihii uu qabsoomay, waxaana uu geesta kale fariin u diray bulshada ay ku baaqatay cashuurtu, maadaama uu sanadku ku dhow yahay gebagabo.
Degmada Axmed Macalin Haaruun waa degmo ballaadhan, waa degmada degmooyinka ugu waaweyn caasimadda Hargeysa. Waa degmo dhismaysa, sameynaysa horumar, dadaalaysa, shacabka deganaa aada u dadaalayaan. Waanu mahadnaqaynaa dhammaan bulshada degan degmada Axmed Macalin Haaruun. Waxaanu leenahay waa mahadsantihiin. Degmada waxaa ka bilaabmay olole bishii afarteedii, bishii 11aad afarteedii ka bilaabmay oo ilaa maanta oo ah 20-kii bisha socda, kaasoo lagu dardargelinayo dakhliga degmada iyo horumarta caasimadda Hargeysa. Aad iyo aad baynu soo dhaweynaynaa bulshada bixisa cashuuraha. Waxaanu leenahay waa mahadsantihiin, sida cashuuraha guryaha, liisamada, dayreerka, dhulka bannaan dadka bixiya. Waxaanu leenahay aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaanu kaloo halkan baaq uga soo jeedinaynaa dadka kule dhulka ayaanaan bixin cashuurta, maadaama sanadkii gabagaba yahay. Mudane, waxaanu ku leenahay muwaadin, ka qayb qaado horumarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cashuurtu waa horumarka dalku dhismo uu ku taagan yahay, uu ku horumaro ee waxbarasho, caafimaad, amni intaba lagu heli karo. Mudane muwaadin, waxaan ku leenahay amba dal joog amba dabad joog, qof kastoo Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah oo kula dhul degmada Axmed Macalin Haaruun, waxaanu ku leenahay muwaadin, ka qayb qaado horumarka socda ee bulshada. Waxaanu ku leenahay sanadkii waa gabagabo, bil baa ka hadhay, bisha ololu saasuu soconayaa, guri to guri ilaa dhul bannaan ayaa la gaadhayaa. Waxaanu ku leenahay muwaadin, soo bixi cashuurta, oo haddaad dabadda ku maqantahayna qof soo wakiilo kaa bixiya cashuurtii ood ku kalsoon tahay. Haddaad dalka joogtana muwaadin, waxaan ku leenahay cashuurta sida ugu soo dhaqsaha badanna soo bixi. Waxaan kaloon halkan uga mahadnaqayaa dhammaan bulshadii intaan degmada joognayn iskaga garab istaagtay, markasta oo bulshada baahideeda ay jirtona soo gaadhsiisaa. Waxaanu leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo halkan baaq uga darayaa dadka aan na soo gaadhin, isla markaana aan weli wax fariimaan soo gaadhsiin. Dadkan waxaanu leenahay waanu idiin shaqaynaynaa, idinkaanu idiin taagan hadhiyo habeen, annagoo ka duulayna siyaasadda golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo nagu hogaaminayaan xubnaha fulinta ee maayurka ugu horeeyo iyo ku-xigeenka iyo xogahayaha. Waxaanu leenahay muwaadin, adaa lagu shaqaynaya hadhiyo habeen, soo dhowaada, cashuurta inoo bixiya. Dalku wuxuu ku horumarayaa waa cashuur.
Xamse Qurbaani iyo Axmed Maxamed Cawaale, warbaahinta qaranka.